Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa, Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa, Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynagu horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqiynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno, haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxa weeye dadka hadda Sooriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan haddii aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalayo maaha.
Lagu abuuraa Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumeynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay, aniguna waa ku raacsanahay. Bal haddii xumaan la sameeyo nima mayso aabaha arkeen, bal hala arkeen. Haddee waxa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbaland NFD bay saaran tahay, Kiliga Shanaadna way saaran tahay. Waxa geda.
Daawadayaal, bismillahi raxmaan raxiim. Baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro hadalka hadda aada daawanayseen Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba midka xalay uu ka yiri madasha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ee ahaa Puntland ayaa la kala jeexay, waxaa laga jeexayna SSC Khaatumo ama maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba hadalkan dambe ee hadda baraha bulshada sida weyn loo wado ee ah in Hawiye isaga qoorta la isku geliyo, isla markaasna Daaroodka weliba wuxuu soo qaatay Puntland iyo Jubbaland inay iyaga ayahooda ay ka tashadaan, isla markaasna horumar weyn oo la taaban karo inay gaaraan. Haddaba hadalka kasoo yeeray Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Puntland, haddana ah senator, ayay dadka si weyn arrintiisa baraha bulshada uga hadlayaan oo ay leeyihiin nin waayeel ah, isla markaasna xilal waaweyn soo qabtay, haddana xil haya, in xilligan uu keeno arrimahaasi maxaa ku kalifi kara? Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn ula socday. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Waa arkaysay Cabdiraxmaan Faroole oo weliba adiga maalin dhow aada kulanteen. Kolley nin waayeel ah weeye, haddana ereyada kasoo yeeray baraha bulshada maanta sida weyn loo faaqidayo, dad badan bay mataqaana dhibaato iyay ku noqotay, ilaa ay dhaheen Hawiye waa inaan iska ilaalinaa waxaan la yidhaahdo daaroodismka.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Faroole Daarood looma qaban karo.
Ko.
Sababtoo cuqdada asaga ku jirta Daarood kuma jirto.
Xaqiiq wey.
Dad badan oo Daarooda oo Muqdisho jooga oo Hawiyaha saaxiib le ah oo xilal ka haya oo aan waxaas waxba niyadda ugu jirin ayaa jiro, oo Hawiyaha saaxiib leh oo dadka Soomaaliyeedna ku dhex jiro. Cabdiraxmaan Faroole ana hore waxaa u sheegay hadda ka hor dad 80 jiro ah oo waxaa jiro Soomaaliya inay gadaashood inay noolaanin rabo.
Aan ee ka dambeysay.
Inay iska dambeyn Soomaaliya rabaan. Dhowr marna waa sheegay. Cabdiraxmaan Faroole dadkaas ka mid yahay oo in Soomaaliya ay ka dambeyso ma jecla. Marka markuu leeyahay anagu horumaraan gaaraynaa, kuwaana uu leeyahay waa in la weeraro Muqdisho, waa inuu dagaal ka dhacaa.
Waa inay isbaabi'iyaan.
Muqdisho nabada ani ase iskala soo duulnay 2 bilood ka hor.
Ko, Muqdisho joogayba.
Ha, Muqdisho joogay.
Aada u weyn.
Sababto waa senator. Asaga iyo nin kaloo asagana Dhegdheer la yidhahday, labadoo saaxiibaha isfadhiyey. Anoo elbarku joogin aan kuusoo sawiran aan maleyna anagoo isla fadhino.
Waan arkaa.
Maxaa la lahaa horta amniga magaalada Muqdisho meeshaasay mareysaa, wanaagga ka jiro iyo nabadda ka jirto halkaasay mareysaa. Asagaana hadda dan ugu jirtaa, waa senator, wuuna ku nool yahay.
Oo ku lacag qaadanaya.
Ha, ku lacag qaadanaya. Marka inuu maanta yiraahdo Kismaayona hala dhiso, Garowna hala dhiso iyo Boosaaso, Xamarna hala dumiyo, wax fiican ma aha. Soomaalida hore waxay u tiraahday wax nin mas-uul afkiis kasoo bixi karana ma aha.
Wax nin mas-uul oo dhihi karana
Soomaalida hore waxay u tiraahday nin walaalkiis geed ugu jira geesi noqon waayo.
Xaqiiqi taas.
Marka wuxuu kala garan la-yahay Kismaayo Iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Hargeysa inays wax u kala duwaneyn oo dhul Soomaaliyeed ay tahay. Anigu wuxuu yidhi Somaliland aad baa u jeclahay.
Zaaid uu sheegay.
oo Dadkayga waay. Nimankan maxay yidhahdeen ogaadeen dhulkaas ogaadeen la yidhahdana DNFD ku xiran yihiin oo nimankaa isugu toosanto yiri oo waxba dhibaataa ma qabaan. Halkaana wuxuu yidhi Jubbaland iyo inay horumar ka gaaraan rabnaa yiri Puntland. Nimankaana laba nin oo Habarged, mid Habargedra iyo mid Abgaal in loo diro oo ay karbaashaan Muqdisho waa yiri. Intay iskarbaasha Muqdisho ololeysana annagu horumaraan gaarayna.
Marka waxaa hadalkiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi tan yartee dhexdeena ku jirta ee la yidhahdo SSC na waa inaan iskugu tagno qurdum ka siino.
SC wuxuu yidhi nimanka la Dhulbahantay iyo Warsangeli inay midoobaan oo Puntland laga jaro wax saxa oo la aqbali kara ma aha.
Ko.
Waa wuxuu yidhahday in meesha laga saaro waay.
Haye.
Annaga Isaaqa isku celino. Annaga Isaaq.
Marka meesha waxaa ka garanaysaa marka ninkan jaceyl muxuu ahaa uu hayo usan jirinba.
Jaceyl Daarood Jaceyl Daarood ma jiro. So aniga ku dhahayo meeshan Cabdiraxmaan Farole iyo iska dhigay nin Daarood jecel. Daarood ma jecla.
Waxay nimankan Dhulbahantaa cagta aan marinaba.
Dhulbahanta iyo Warsangeli haddii dhulka cagta la marinayo waa walaalahood.
Aan iskugu tagno. Kuwii la dhashay weeye.
Cid kaga dhow ma laha. Waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti kaliya.
Aada weyn.
Saddexdood.
Saddex wada dhashay wey.
Ha, marka Cabdiraxmaan Farole marka Daarood hadalkiis ahaan Daarood ahaan looma barashar garay karaan leeyahay. Sababtoo Daaroodka waa dad Soomaaliyeed, ummadda ku dhex jiro, nabadda jecel, Soomaalinimada jecel, halgankii qayb ka ahaa, dadka soo halgamay sida Axmed, maxaa la ninka la yihahdo Maxaa Cabdulla Xasan iyo Xaawataaki, dad badanaa ka dhashay.
Si Cabdulla Xasan.
Marka waxaa la rabaa dadka Muqdishona taalooyin kaga taagan yihiin dadkaas hadda maanta oo Axmed Gurey taalooyinkiis waa aragtay iyo Xaawataakaba Muqdisho ku dhegan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qof markuu qalad galo inaan dad kale aan loo ijaafeyn, inkastoo asaga oo qabiil taargad garaynayo oo ay Hawiye kaga dhegan tahay, haddana dadka Soomaalida isku diraya 80 jiradu kamid yahay.
Aada u weyn.
Muuse Biixiyaa kamid a, isagaa kamid a, rag kaloo fara badan a kamid a. Ma jecla in Soomaaliya Inay ka dambeyso ma jecla.
inay ka dambeyso.
Inay burburto ee gadaashood dhammaato ay jecel yihiin. Markaan waxaan dhihi lahay 80 sano idinka haddaa soo noolay.
Kaaga daran haddana iyagabaa xil hayo, iyagabaa intifaacsanayo, iyagiiba haddana waxay rabaan in dhibaato dhacdo.
Waa kaasa fiir hadda Muqdishadoo leeyahay hala burburiyo, amnigeeda isagaa ku nool.
Ha, isagaa degan.
Hoteeladu degan yahay, mushaaroo ka qaataa.
ku mishaar qaadanaya.
Ma fahanti? Marka inuu meesha caasimadda haddii la yirahdo hala burburiyo, hala gub, waa la wada leeyahay. 40 milyan oo degan, qabiil aan degnayn ma laha. Reer Puntland cid kaga badanaana jirin, reer dowlad deegaanka wax kaga badana jirin, reer Somaliland wax kaga badana jirin, Soomaalida qurbaha ka timid wax ka badanaan jirin. War qof kastaa jooga Muqdisho. Marka Muqdisho meel Hawiye ma ahee, waa caasimadii Soomaaliyeed. Inuu intaas kartaa loo baahan yahay. Haddii oo labadan u adeegsanayana, labadaa nin waa hadday inta qoray qaataan meesha ay la tagaan, shacabka Muqdisho oo soo jeesteen anaa hadda ka imaaday, waxay yidhaahdeen qof aan amnigeena ku xadgudbayo kama yeeli doono, wuxuu raba ahaado.
Ah, beriyahan saasay dhahaan, aad baa loo soo horjeeda arrintan.
Waa dhaarsan yihiin.
Marka ma kula tahay hadalkan isaga ah in raganimo intuu sameeyo inuu raaligelin ka bixiyo may dhici kartaa?
Wallahi horta
Ama inuu yidhaahdo arrintan aniga maba dhihin oo waxaan AI balaa berihan jirto lagu sameeyaa oo waxaasaa lagu sameeyey.
Horta AI barnaamijka horta AI ma aha oo hadalka Cabdiraxmaan Farolo clear ah waay. AI ereyada pronunciationka u qaldaa oo sida ugu dhawaaqa u qaldaa. AI ma aha, laakiin aniga dee qalad waxbaa laisku jaray ha dhaho, taasaa dhici karto oo waxba laisku jaray meelaha ka bixiyo ama raaligelin buuxi intuu ka bixiyo, war hadalkaas niyo waa iga dhacaye, halaiga raalli ahaado.
Sidii Amin Jeso kale ha yirahdo war waa khalad dhacay buu ahaa.
Waa baasho iga dhacday, Halaiga raalli ahaado inuu yidhaahdo. Labadaas mid ba asaa laga rabaa. Weliba waa nin oday ah oo Muqdisho aada looga ixtiraamo oo maxaa la bulshada dhexdeeda maaragtay dadku ay xushmeeyaan. Marka dee haddii odaynimo lagu xushmeeyo, haddana aad senator aad tahay.
No, laakiin waayadii u dambe wuu aamusnaay, maxaa ka hadalsay?
Ni waayi u dambe waa aamusnaa, laakiin de Wuu aamusnaayo, dhowr maraa su-aalo laga weydiiyey baarlamaanka isagoo banaan baarlamaanka banaankiisa joogo.
ilaa dhowrka sane ugu dambeysay wuu aamusnaa. Aad u caraysan weliba.
Oo aada u careysan, qaabkan wax u socdaan ku qanacsaneen, oo su-aalaad banaanka wax laga weydiiyo, ni waxba ma jiraan, iga taga, oo diiday inuu ka hadlo.
Inuu iska aamusnaa fiicnaan lahayd marka.
Haa, marka aamusnaanta marka Soomaalida ma waxay tirahdaa af daboolan waa dahab. Marka haddii aad jaanis yar ahesho, haddaa burqato, Berriya ku saameyn kartaa.
waa dhibaato weyn. Aada weyn.
Markaan waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Farol gefkaas wuu ka dhacay. Soomaali ha ka raaligeliyo, caasimadda Soomaaliya ha ka raaligeliyo. Cid gooni caasimadda Soomaaliya gooni u lehna maba jirtaba.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalkan kusoo afmeeyan haddaba la wadaaga saaxiibadiin.